Odayaasha lama afduubin baad leedahay adigu?
Yaa afduubay odayaasha? Odayaasha ciidanku markuu meesha soo galay weerarayay.
Sababta muuqaalada lasoo bandhigay Waxa weeyaan la handadayo oo laleeyahay baabuur.
Sababta muuqaalada iyagoo wada dhasa.
Qaar baa waxay leeyihiin midnimadii Isaaq baa la baabiyey, kanaa la baabiyey. Oo adeer, manabada reer miyigayga aan u doonayno ayaa Isaaqnimada baabiinaya. Arab wax kama maqno, dhul kama maqna. Ogaad.
Dhawaada khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa xisbigiisa Barwaaqa laanta dowlad deegaanka Soomaalida uu sheegay inay dowladda deegaanka Soomaalidu ay go-aan culus ka qaadan doonto deegaanada Dacawale. Isagoo dhowaan kulan deg deg ah uu iskugu yeedhay xubnahaasi ayuu u sheegay inuu gebi ahaanba ciidanka deegaanka Soomaalida ay idan buuxa loo siin doono si ay gebi ahaanba amniga deegaanka u ilaaliyaan, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay qayladhaan aada u weyn soo baxday. Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Khadar Macalin ayaa hadalka uu ka dhawaajiyey gebi ahaanba dowladda deegaanka Soomaalidu ay si weyn ay u qaadatay, isagoo madaxweynuhu sheegay hadda haddaan wax quman laga qabanin bir ama hadda ayna dowladda deegaanka Soomaalida go-aan qaadanin, gebi ahaanba deegaanadaasi weji kale ayay yeelan doonaan, xaaladuna sidan way kasii adkaan doontaa. Sidoo kaleeta dhanka iyo deegaanka Canfarta, ciidanka militariga dalka Itoobiya ayaa weli ka daabulaya shacabka reer miyiga ee Canfarta dhulka ay foolkaanadu ka qaraxday, iyadoo militariga Itoobiya muuqaalo ay baahiyeen ay ku sheegeen inay dad rayid oo aada u tiro badan ay badbaadiyeen, welina ay daabulinayaan dadkaana ay geynayaan deegaana nabdoon. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa weli wajahaya siyaasad aada u cakiran oo gudaha dalkiisa, iyadoo dagaalo xoogan ay ka dhaceen meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi. Xogaga mucaaradka ayaa diyaarinaya isbahaysiyo waaweyn oo dagaal iyo gebi ahaanba dibadbaxyaba, iyadoo gebi ahaanba ay xoogagani hadda isbahaysiyo waaweyn ay ku dhawaaqi doonaan. Isbahaysiyadan ayaa la sheegay in lagu cumaamadi doono Jawhar Moxamed oo dhowaan ifiyey sida Abiy Axmed xilka looga qaadi kara inay tahay oo keliya dibadbaxyo gebi ahaanba lagu go'doominayo. Dowladda Maraykanka ee cusub ee uu hogaaminaya Trump ayaa qorshayaal waaweyn ku dhawaaqi doonta maalmaha soo socda oo ka dhan ah gebi ahaanba dalalka Eritrea iyo Itoobiya, iyadoo Trump uu sheegay inay dalal badan ay gebi ahaanba uu saaxada dhaafin doono madaxdooda oo ay ka mid yihiin dalalka Eritrea. Soomaaliya ayay siyaasadeedu aada u cakiran tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si weyn ugu jahawareeray gebi ahaanba qaabkii iyo gebi ahaanba sidii laiskugu dabaridi lahaa amniga dalka, iyadoo dowladda Soomaaliya ay gebi ahaanba ciidamadii nabad ilaalinta Soomaaliya si ay u jahaysa ay garan leedahay, dal kastana sida uu jecel yahay uu doonayo Soomaaliya inuu kusii joogo, iyadoo dalalka Masar iyo Itoobiya mar kale hanjabaad hawada isu mariyeen iyo qaabka ay Soomaaliya uga wada shaqeynayaanba. Qodobadaasi oo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegayna, waxaana warkeena ka maadhnaan doonin dowladda Itoobiya oo Jubbaland ciidamo u tababaraysa, ciidamo ugu yaraan 540 askari gaadhaya oo deegaanada gobolka Gada iyo deegaano kale laga keenay ayay militariga Itoobiya tababar u fureen, waxayna sheegeen intaan ka badanna Jubbaland u tababarayaan. Barnaamijkan waxaa igala qayb galaya Gooni iyo Faragod. Marka hore waxaan ku bilaabayaa saaxiibkay ee Gooni. Ee Gooni ow, ee soo dhawow. Ee waxaan tegaynaa deegaanada Dacawaaley oo weli xaaladeedu ay taagan tahay. Dhowaan waxaa ka hadlay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Soomaalida Khadar Macalin. Sidoo kaleeta waxaa ka hadlay odayaal maaragtay miisaan culus kule gudaha deegaanka Soomaalida, sida Doctor Xalxali oo kaleeto oo ka hadlay oo asna sheegay in dowladda deeganka Soomaalida uu jilac badan ku jiro, hawshana inay mar hore soo afjirtay. Welina buuqi waa uu taagan yahay gudaha Somaliland, weli aburushaad iyo waxaa ka socda iyo dhiirigelin dhalinyarada deegaanadaas lagu dhiirigelinayo, laleeyahay guul baad gaadheen, dowlad deeganka Soomaalida meesha ka saara. Odayaal weli dagaal ku hanjabayaa jira. Dee rag badan oo waxaa kamid ahaa ninkii aad taqaana magaciisa, ninkii ahaa ninkii dhahaya anaa kasoo dagaalamay meesha, 30 baa ku dhintay.
Jaamac Shabeel.
Jaamac Sabeel 30 baa dhintay, laba wiiloo seediyaasha dagaalka ku dhimatay, anna waan tegayaa dhahaya, weli hanjabaad soo diray baa jiray. Marka waxaad moodaa meeshaas inay furin noqotay. Marka waxaan rabaa qodobkan kaa weydiinaya waxaa waaye, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa maalinimada shalay wuxuu kulan deg dega iskugu yeedhay xubnaha xisbiga Barwaaqa laanta dowlad deeganka Soomaalida, ilaa guddoomiyaasha gobolada iyo kuwa maaragtay ismaamul magaalooyinka ayaa kamid ah. Wuxuu sheegay ciidanka deegaanka Soomaalidu inay dagaalkii halkaa ka dhacay ay shaqo wanaagsan qabteen, aynana ka hortageen dabley hubaysan, dagaalkii dhacayna ay guul weyn ka gaadheen, laakiin hadda inay ciidamo hor le deegaanadaas u diyaariyeen ayuu sheegay baa layidhi. Xogna waxay leedahay nimanka weliba dee dhulka duurka iyo tuulooyinkii bay kasoo hadlayaan oo weli way hubaysan yihiin, dowladda Ethiopian wada shaqeyn hoosey la leeyihin. Marka waxaas oo dhan maxaan ka ogsoonnahay?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka muddooyinka lasoo dhaafay jawi degan oo nabadeeda ku jirta, laakiin waxaa jirto is aruursi iyo afduub. Beryahan waxaa bilaabatay in xuduudaha laga afduubo dadka u dhashay beesha Ogaadeen, oo hadda target u noqday, maxaa la yidhaha, nimankan Somalilandta. Targetka qof Ogaadeenba sheegta hadday arkaan way la baxayaan. Taasna waxay keenaysaa dee in lasii kala fogaado. Midda kale, ciidamada 15 kilomitr meel u jirta Dacwaaley ayaa ciidamada beesha Arab lagu arkay, meel ay soo mareen, qaabay kusoo galeen, kaal adag sheeg. Waxaa la sheegaya in Itoobiyaankii ay lacaga dollar iska qaadanayaan, leeyihin wargala meesha ku aruura, waxaad aragtiin dila.
Ila Soomaalida dagaal shaqadooda mee.
Ah, shaqadood ma waxaad aragtiin dila, waxaad aragtiin rafaadiya, marka hadhow baxaysin waa idin furaynaa, haddana gala.
Waxa kasoo adeegta haddana hadhown haddaan idin soo ceyrsado waa jidka ini furayna.
Idinkaynay taala. Marka Soomaalida in laysku dirayo, laysku dhammaynayo, awla Soomaalida dad aad u badan aysan ahayn, Itoobiyaanka oo ka faa'iidaysanaya inuu isku diro, isku dhameeyo dadka. Marka wax fahmi la, wax garan la, waxa waaya Soomaalida ilaan moogtahay waxa laysku haysto goboladan aan goosana iyo goosan maysid waay waxa laysku haysto. Waxaa lagu leeyahay Somaliland waxay rabtaa saddexdan gobol inay goyso, Etoobiya federaalka toos u hoostageen anay yidhahdaan.
Oo Etoobiya, Somaliland o dhan ba Etoobiya hoos tegaysa.
Ha, Somaliland may qaybtan hadda oo dowlad deegaanka. Annaga federaalka amar qaadanana waxaa noqonaya dowlad deegaan gooni ah.
Hadi waa saddex magaalo basi.
Ha, saddexdaas degmo waxay leeyihin waxaan toos u hoostagayna. Mana noqon karaanoo macquul ma aha, sababto hadda waxaad dareemaysaa dowlad deegaanka 11 gobol waay. 11 gobol inta mee ku taala?
May 11 gobol midna ma ahaba dee.
Ya.
Waa gobol kamid ah degmooyin ka tirsan waay.
Gobol kamid degmooyin ka tirsan maaha. Dee 11 gobolaa dowlad deegaan noqon karta iyo wixii markaas u dhow. Laakiin hal gobol dowlad deegaan ma noqon karo oo state gooni ma noqon karo. Waxyaabaha marka foodada keenaya taasaa kamid ah. Liyu booliska ciidamada lagu soo daadiyey fara badan deegaanadaasi, waxaa la yidhaha amniga suga, laakiin waxaa umalaysaa dhanka baadiyaha liyu booliska inay ka gaabiyaan.
Wayna aadinba.
Ha.
Way ka baqayaan miya?
Magaalooyinka waaweyn ay joogaan. Sababta waxay og yihiin Dacwaaley ciidamada liyu booliska lagu gumaado waagi.
Gooniyow, xog kalaa soo baxday oo ahaa nin askari ah oo Liyu boolis ah oo nimankan mar hore ay afduubteen inay haysteen baryahan ay duurka ku hayeen. Marka maalinimada shalay ayuu kasoo baxsadaa layidhi, si xogta noogu sheegeen dad halkaas joogay. Waxaa la yidhi baryahan way iska wadwateen, kulba meel bay geynayeen. Marka maalinimada shalay ayay go-aan ku gaadheen baa ninka inay dilaan. Qisadu kusoo baxsan rabaa in kaaga sheekeeyo. Marka waxaa la yidhi ninkii tiir bay ku xidheen geed, inay toogtaan bay rabeen. Geed bay ku xidheen. Geedkii markii lagu xidhay, ayadoo sidii loo qaabkii loo toogan lahay, raggii toogan lahay, ninkii la mooday inuu xidhxidhay oo diyaarsan yahay, si tartiib ilaa amar dawanina saacadiisu dhammaanina unba xadhigga ayar fagis kaga sii yaalay, ayagoo raggii toogan lahay qoryihii hagaajinayaan oo sararaacinayaan oo ay ayagoo badan ay tuwel iska horjeedaan, isku yar mashquuleen dhacdooda, ayar ma xadhigga fagis ka sii yaalay uu booday. Xabadda lagu fur, gees kasta laga la caydhsay, sidii loo eryanayo. Waxaa la yidhi meel dhexda markuu marayo asagaa ka sheekeeyda, asaga laftiisa muuqaal laga hayaaba ka sheekeeyey, yoo caalu waraysiga ku bixiyey, muuqaaladiisana Facebook meel kasta ku jiraan. Marka wuxuu yidhi si ii caydhsa, marka cabaar ka fogaad ayagoo daba yaacayo, xabaddan igu dhacayso, yaan god galay yiri. God baaban ku dhacayba. Godkaan dhex fadhiis, way dhaafeen.
Way arki waayeen.
Way arki waayeen, way dhaafeen. Markay dhaafeen tayam soo baxay, yoo caalu yimid marka. Yoo caalu waraysiga ku bixiyey.
Waa nin nasiib badan.
Ha. Marka wuxuu yidhi tiir baa lagu xidhay.
Waa nin nasiib badan.
Ilaahay amarka wuxuu yidhi xarigumaan saa ayagoo isku bubuuqsan arkay, isku madax isla wada galo hadlayo oo anaa diliya, anaa diliya, isku wada horjeedan oo qolyihiisa raacinaan, siduu ku baxsadaa leeyahay.
Horta dhaqamada Soomaalida waxaa waaye, mogtahay, wax fiican maaha. Qofka markuu maxbuus yahay inaad disho waa qalad. Qofka hadduu maxbuus yahay, beri maxbuus kale kaa xirna ku bedelan kartaa. Si kalaa loo heshiin karaa, laakiin qof gacantaada soo galay wuxuu kugu leeyahay daryeel. Hadduu dhaawacan yahay inaad daweyso, hadduu maxaa la yidhahdaa oo nabad qabana inaad badbaadiso. Sababto haddoo aragta shabaabka Soomaaliya saa aragta u galay ee qaraxay dadkii dhibaato dilka geysanaya, markii la qabto waxba laguma sameeyo. Muqdisho halkeena dhaawacyada la daaweeya, kadib ayagoo xay oo fiicana maxkamad la saaraa. Saas waa sharciyada. Marka laba mid baa u furan tahay ninka maxbuuska ah. Haddii adiga maxbuus kaa maqan inaad ku bedelata aadan doonayn, waxaa lagaa rabaa inaad hadhow maxkamadda daarabto dembi aad kusoo qaatid oo ninkan aad daweyso. Laakiin inaad iska disho qofkii oo qabataba aad disho, boqolaal qof oo adigna laga qabana waa lagaa dilaa beri. Dhaqamada Soomaalida qaldan ay kamid tahay. Soomaalida marka an waxaan u sheegaya, ha iska daayaano dhibka, ha iska daayaano dilka, ha iska daayaano adduunyadan ayada iska yaro. Adduunkan meel maba jiraba, adduunyada gadaal ay u xun tahay, mar mar ka dambeysa maarag waxyaaba mucjisaa la arkaya. Marka waxaan dhihi lahaa ha la iska daayo. Etoobiya waataas burqanayso ee holaca iyo waxaa la yidhahda wax la yaab kale, fulkaanooyinka ay ka qarxayaan. Soo uma jeed? Marka dhibaatada adduunyada waxa wax badan ummadda laga hayaa, ummaddana way ku shukri la'yihin Ilaahay oo mar walba dembiyay sii horgalaan. Marka dad in la laayo xal ma noqon karo. Dacawaale iyo Caale iyo Soomaaliya gudaheeda meel walba dagaal ka socda hala joojiyo, ummadda Soomaaliyeedna ha walaaloodo, dantoodana ha garataan. Dhihi lahanay qabiil laandheere la yidhaha ma jire.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, waxaan u yeedhayaa saaxiibkay Farogod.
Faragodow ee soo dhawow, waxaan tegaynaa deegaanadan Canfarta ayaan tegaynaa. Militariga Etoobiya waxay ku dhawaaqeen inay daabulayaan ama daadgureynayaan dad dhul fofog oo dhulka kulaylaha ee baryahan dambe dee foolkaanadu ay ka qarxaysay ku sugnaa oo Canfar oo aad u tiro badan in gaadiidkii militariga lagu daabulayo, sida baraha bulshada lagu baahiyo. Militarigu waxay sheegeen dadkaasi inay usoo gurmadeen, inayna geenayaan deegaana nabdoon. Marka qoomiyadda Canfarta dee waa qoomiyadda aad aragtay ee biyaha iyo foolkaanada iyo dabka iyo holaca ood arkaysa, basaskii waaweynaa ee Addisaba kasoo baxay ay iska ololayaan, oo xataa laamiga waxaa laleeyahay Canfar iyo Addisaba isku xidhay ugu go'ayaasna foolkaana la qaraxday. Waxaa la arkayay gaadiid badan oo hareeraha tuban iyo meeshii oo noqotayba laag noqotay, laag laag ma laag lama dhigi kara dee, meel waxay noqotay jeexdin weyn oon laga tallaabi karin oo qoraf ah ee noqotay. Waxay isu bedeshayba dee meel ishuba aan arkaynin bay isu bedeshay, oo dhulka intaasoo mitir hoos qodan bay isu bedeshay. Gaadiidka xagga iska soo fiirinaya, marka hal mar bay dhexda ka go'day, iyadoo gaadhiga xagga soo gaarin, xaggana jam bay noqotay, xaggana jam. Hadda gaadhihii sida loo kala saari lahaa bakinka dib rivers loogu wada celinaya la yaabay. Gaadiid isu jira 1 kilomitir oo xarisa tuman oo si ay u laabtaan jirro lama socon karo, xaggana way tumayn, xaggana way tumayn, meeshii baa qaraxday. Marka militariga Etoobiya gurmad buu fidinayaa, diyaarada iyo dad ku daabulayo oo meelaha dadka matalan kusoo meelaha tooga dhexdooda deganaa, meelaha laagaha dhexdooda deganaa ee bahasha ay ku go'day ee daabulaya. Marka arrintan maxaa lagu macnayn karaa iyo saynisyahanadii xaaladda Etoobiya, dowladda Etoobiya maxay ka tiri?
Horta xaaladani waxa weeyaan waa xaalad in badan la saadaalinaya weeye, laakiin arrintan waxaa sababaya baa la yidhi, saynis yahanadu ay inta badan ka dhawaajiyeen inay arrintani sal ku leedahay dhulgariir dhulka hoostiisa ka dhacahaya.
Hay.
Oo dabkan xataa waxaa kicinaya qararkan weyn ama dilaacan weyn, waxaa keenaya baa layidhi dhulgariir hoosta ka dhacaya, dhulka hoostiisa ka dhacaya, kadibna markuu dhaco dhulkiibaa kala durkaya.
Hay.
Sidoo kale waxaa meesha kasoo burqanaya biyo kulul baa kasoo burqanaya, waxaa kasoo burqanaya dabkan aad arkaysaana shiilmahaya socda guduudan baa kasoo burqanaysa. Marka horta meeshani waa meel khatarteeda leh. Etoobiya oo idinla waa laga dareemaya, guddi baa loo xilsaaray deg deg oo dadkaasi iyo dadka barakacyaasha iyo dhibaatadan la tacaala ayaa loo xilsaaray. Waan ogaan doonaa, laakiin dadku waxay leeyihiin waxay hordhac u tahay baddii yarayd ee meesha ka dilaacaysay ayay hordhac u tahay. Baddaasina waataan hadda ka hor ka hadalay ee nidhi baddaas waxa weeyaan waxay kala qaybin doontaa gebi ahaanba waxaan hadda Etoobiya qotolka laisku leeyahay kala qaybin doontaa.
Fargodow, baddan yar haddaan kaa dhex galo, xalay waxaan dhageystay nin khabiir ah oo taariikhyahan ah oo Soomaaliyeed oo ka hadlayay arrintan. Ninkan waxyaaba badan buu ifiyey. Innagu hadda sida aan u dhigayno baddaasi Soomaali khayr moo tahay mise khayr uma? Ninkan dhiilo badan buu ka keenay, qeeldhaan badan buu ka muujiyey. Wuxuu yidhi baddaasi hadday dhacdo, horta way dhici buu yidhi, waqti inay dahdaa laga yaabaa buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi hadday dhacdo Soomaaliya dalkii la dhahay adduunka dhan waa ka go'ayaan, Afrika dhan waa ka go'ayaan. Soomaaliya wuxuu yidhi way go'doomaysaa. Soomaaliya waxay noqon doontaa jasiirad biyuun ku wareegtayinte, xaggana Eritrea ka imanaysa, xaggan badda kale, xaggan Kenya ka go'aysa, dhan kasta ka go'aysa xaggan. Horta wuxuu yidhi Soomaaliya 1000 sano ka hor bad ma lahaan jirin. Soomaaliya Sacuudi waa loo kala lugan jiray buu.
Dee kanaalkan waa la sameeyey.
May, waa bad, bad hebel bay ka timid buu yidhi. Yaman hadda soo bad nooma dhex xigto, bad ma ahaan jirin buu yidhi.
Haye, dee waa la sameeyey, waxaan waa la jexo dee barnaamij la sameeyey baa.
Biyahan sidan oo kale bay usoo qarabneen buu yidhi. Marka Soomaaliya meel yar bay noqon doontaa buu yidhi. Kadibna labada biyaa u siman doona, dadka Somalia hawada ka bixi doonaa.
Haye.
Marka Soomaalidu wuxuu yidhi baashay u buunbuuninayaan maha. Soomaali khayr waxaa ugu jiraa baddan oon dilaacin, dhul bay haystaan, laakiin hadhow biyayogan say usoo durkaya maalin ba ayna go'ays u go'ays u go'ayso loo soo gurayo meesha Soomaalinimada dalku ka baxaya. Hadda baddan wuxuu ku leeyahay ilaa Indiya, ilaa meesha Soomaaliya ku taala, dhulkan biyahan fadhiya adduun dad deganaan jiray ahaan jireen oo berri ah, ummadii ku noolaan jira awe ka taga, adduunka kala raacaan. Marka Soomaaliya go'doonku ciddi galaysa waa Soomaaliya leeyahay, Etoobiya maha.
Haye.
Dhibaatada dhan waa Soomaaliya yidhi meesha ku dhacayso.
Haye.
Wakaas.
Horta Soomaalidu waxay naceen Etoobiya, darisnimadeeday naceen.
Hay.
Darisnimada Etoobiya ayaa wax walba u geenaya.
Yaa wax walba u geynaya.
Soomaalidu waxay leeyihin war annaga iyo Etoobiyaba haddiiba bad noo dhaxaynayso, balaayada nagu soo aad moodo irsaaqadiiba in dhul Soomaaliyeed loo geliyey ama irsaaqadii Ilaahay uu ayagana siinaya annagana na siinaya in annaga dushanada la saaray, hadduuba Ilaahay badna kala dhex dhigo waan kala ronaanaynaa bay markii hore lahayd.
Hay.
Waan hee Waan kala ronaanaynaa.
Waa kala ronaanayna. Waan gar.
Laakiin waa horta dad fara badan horta wax walboo yimaada iijaabina wuu leeyahay, salbina wuu leeyahay, wanaagna wuu leeyahay, xumaanna wuu leeyahay.
Waan gar.
Hadday baddaasu dilaacdo oo Etoobiya dhanka ay u go'do, Soomaaliduna ay go'aan, dee kolley iijaabina wuu yeelan, Oo khayr fara badan baa laga yaabaa inuu yimaado. Selbina way yeelan oo badahan inay aakhirka soo durkaan way yeelanaysaa. Midda kale, arrin kale laga hadlahayo oo taariikhyahanadu aad uga hadlahayaan, waxaa la leeyahay Soomaaliya xataa haddayna baddaa dilaacinba, Soomaaliya iyo xeebaha magaalooyinka ku yaallo idil waa la waayi doonaa mustaqbalka dhow. Sababtuna waxa weeyaan baa lagu leeyahay dhulka barafka ah ee hadda Koonfur Afrika marka dhankaa laga tago barafka ah ayaa ilan bada barafaha jira, bada waaweyn oo barafahoo keliya oo baraf keliya fadhiyaa jira.
Waan gartay.
Oo dhulkaasi qabooban baa ka dhaca, barafan baa ka dhaca.
Hay.
Marka barihii adduunku maadaama kulaylo isu bedelay oo cimiladii odii laga maaragtay, haddii ebehe kuusuma ogol yahay, laga shakisan yahay oo cimiladii odil isbedeshay, badihii barafka ahaabaa dhalaalahaya oo biyo isu bedelhaya.
Hay. Waan gartay.
Mar haddii biyo isu bedelaan, badii Hindi iyo Red Seadii labaduba dee waxa weeyaan waxay ku soo durka dhulkii, waxay ku soo durkahayaan.
Berrigii u soo durkeen.
Berigii bay ku soo durkahayaan.
Hay.
Marka hadda wuxuu leeyahay Boosaasi iyo magaalada Muqdisho iyo Marke iyo Kismaayo, kuwaas oo dilbad bay noqon doonaan bay yay leeyihiin ninka dadka khubarada inta badan ka faalloonhaya.
Hay. Hay.
Marka si kastoy ahaataba, xaaladdu xaalad cakiran oo haddii ebehi kuusama ogol yahay aad loola yaaban yaho dalka Itoobiya loo gurbanaya ayaa ka taagan deegaanka Canfarta, waana xaalad mustaqbalkeedu kuley la saadaalinaya meeshu ku dambayn doono. Waxaana laga yaabaa baa la leeyahay dadkan hadda Canfarta in lagu soo raro gobolka City oo idilba oo Canfartii oo dowlad deegaanka loo soo raro oo Canfartii hadda ka hor lalahaa haddii ebehi kuusama ogol yahay islama noolaan karri wixii jirtay in la yidhahdo masiibaba dhacdo, qoladan loo soo raro oo deegaanka Soomaalida loo soo raro ayaaba suuragal aba.
Oo dhan dowlad deegaanka loo soo raro. Hay. Waan gartay.
Marka khataro fara badan baa jira, wax badan baa yaa soo guuxahaya, waana ogaan doonaa bal waxay ku dhammaato kolley waa fiirin doonaa.
Waa mahadsantahay. Dhanka Itoobiya saraan aadaynaa. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu diyaarinaya weerar ka dhana Eritrea. Maxaa ka jira hawshaasi?
Niyo waxaa jirta weerarkani Etoobiya in dhawaalaba way diyaarinaysay oo sanada cusub ee 2025-ka la sugaysay.
Hay. Waan gartay.
Etoobiya 3 milyan oo ciidan ay diyaarisay. Abiye waxaa laga soo xigtay inuu yidhi 1 milyan oo ka mid ah hadday naga dhimato oo aan ku qabsano xeebtii, maxaan ku dhahay, Casab ku qabsano, adeer waanu waxaa weeye waanu waa naga qabtaa.
Casab. Way naga qabtaa. Hay.
Marka ciidan aad u fara badan iyo dabaabaad iyo adduun buu diyaariyey. Waxaana suuragal ah sanadkan fooda nagu, sanadkan aan idhaahday hadda bilaabmayba, fooda naguma soo hadda bilaawdayba, ee hadda bishii January baan yaan dhex maraynaa oo waxaa weeye maanta sideed iyo 8 maraysa iyo sagaalba maraysa.
Iyo sideed maraysa.
Marka bishanuu rabaa ama dhammaadkeeda ama ta soo socota awalkeeda in guluf colaadeed lagu qaado. Eritreanka laftigooda wardoonkooda way sheegeen oo waxay dhaheen caalamka waxaan u sheegaynaa in Etoobiya dagaal ka dhana gebi ahaanba maxaan ku dhahay Eritrea inay diyaarinayso.
Eritrea ay diyaarinaysa. Hay.
Marka dagaalkaasi saameyntiisa iyo qorshihiisa iyo waxyaabaha ka dhashay mas'uuliyaddeeda Abiye ayaa qaadahaya.
Waan gartay.
Maraykanka laftiisu waxaad moodaa inuu isku xaabaynayo oo Donald Trump wuxuu leeyahay labada ninba waa laba dictatori, ma wato. Waa ninka lagu magacaabo Abiy Axmed iyo Isaias Afwerki, labaduba waan la dagaalamay buu leeyahay.
Hay.
Marka Maraykanku waxaa laga yaabaa dagaalkii tooska ahay rabay inuu ku qaado in intuu bedelo iyaga laftooda isku xaabeeyo oo labadooda isku diro si isugu jabaan.
Oo labada isku diro. Hay.
Marka kolley wax badan ba ka soo jijiile, xaaladda lama qiyaasi karo, waana ogaan doona bal meesha ku dhamaato, ma garata.
Wuu mahadsan yahay Farada daawada. Sidoo kale dhanka iyo Soomaaliya, weli siyaasaddu way iska caskiran tahay. Dowladda Soomaaliyana gebi ahaanba waxay ku jahwareertay qaabkii ay u maareyn lahayd ciidamada UNSOM ee Soomaaliya ka sii howlgeli doona, iyadoo ay dowlad kasta ciidankeedii hore oo halkii uu ugu sugan yahay aynay sheegtay inay xeradooda ayna ka baxayn, halkaana ay ka sii shaqo geli doonaan. Meesha ay dowladda Soomaaliya rabto inay gebi ahaanba kala jahaysay ciidamadaasi, qoloba ay meel hor loo rarto, dagaalka horan wax laga bedelo, ciidamadan ay noqdaan kuwa hoostaga wasaaradda gaashaandhigga. Hase yeeshee dalalkan ayaa si weyn uga cagajiidaya meesha Itoobiya ay doonaysa gebi ahaanba ciidamadaasi inayna xadka ayna imanin dowladaha kaleete, ciidankeeduna uu xadka ilaa gudaha Soomaaliya uu ka howlgalo, shaqadii hore Soomaaliya kayana ay halkaasi kaasi wadaan. Hase yeeshee dowladda Soomaaliya ayaa jahawareer weyn ee galaysa. Bal Fargod baan rabaa markale wax Fargodow, Soomaaliya si ay ciidamada UNSOM u maareyn lahayd bay jahawareer weyn ugu jirtaa baa la yidhi.
Dajahwarar way ku jirtaa oo waxaa weeye haddii behi kuusama ogol yahay Soomaalida waxaa dee Soomaalidu waxa weeyaan dhanka hoggaanka iyo aad iyo aad maarata uga waxaysan tahay, uga liitaan.
Uga liitaan.
Marka khataro badan baa Soomaaliya ku soo wajahan, weliba ciidamadan hadda Masaarida markay yimaadaan, ciidamo saraakiilo hadda ka soo gaadhay baa jira dalka Soomaaliya hadda ku sugan baa jira. Marka khubaradu wax badan bay ku tilmaamayaan in dalka Soomaaliya uu khatar ku sugay. Ciidamada Itoobiyana waxay dhaheen anagu deegaanadan joogno baan joogaynaa, meel kaloo naloo rarhayo ma jirto. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuba qaabka wax ku maareeyaan waan ogaan doonaa, laakiin dalka Soomaaliya khataro waaweyn baa yaa dul hoganaya.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna laba gooroba inuu iska soo noqdo ayuu rabaa. Wax qorsho uu hayana ma ay jirto, waana ogaan doonaaba. Hadda waxaa socotaba cid walbo Etoobiya kasoo horjeeda in xataa Xilka laga qaadayo, dowladnimada dalka Soomaaliya laga saarayo.
Xilka laga qaado. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Fargo. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheer gareeya, kii kasii horeeyena waxaa gooni. Intaan barnaamijka barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.